Ururka Daacish oo horey loogu eedeeyey in deegaanka Darjaale oo ka tirsan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa sheegtay weerarkaasi, waxayna sheegeen in 12 askari oo ka mid ah ciidamada ay leeyihiin Daacish ee ku sugan buuraha Galgala ee deegaanada Puntland inay halkaasi weerar ku qaadeen, islamarkaana ay ku dileen 22 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Horey maamulka Puntland oo uga hadlay dhacdadan ayaa waxa ay sheegeen in kiiskani ahaa mid ay markaasi lagu soo weeraray xero ciidan ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay ku leeyihiin degmada Darjaale ee gobolka Bari, waxayna maamulka Puntland war ay soo saareen ay ku sheegeen inay iska caabin xoogan ku sameeyeen, islamarkaana kolonyo gaari ah oo ay wateen qolyaha markaasi Daacishta ah ay ka hortageen, iyagoo markaasi qaraxyadii fashiliyey, islamarkaana ka dhigay raggii howlgalkaasi watay kuwa dhintay iyo sidoo kale kuwa ay gacanta ku qabteen. Ururka Daacish ayaa weeraro xoogan ka geysta qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa u sheegay in ay diyaar u yihiin difaacidda ama iska caabinta waxyaaba ay ugu yeereen argagixisada, kaasi oo uu sheegay in dhowaanahanba ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen dhulka buuraleyda ah ee bariga Puntland.